Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ayaa qiray in Soomaaliya ay kaga guuleysatay Somaliland dhanka diblomaasiyadda. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dhaqan xumada ka socota gudaha magaalada Muqdisho ay wadaan wadamo shisheeye. Puntland digniin amni ka socda Daacish oo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay dhinacyada xiriirka isku xirka badda. Sidoo kale qodobka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday qorshaha ammaanka Ukraine ay wadaan wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan oo kusoo dhawaada warka Hirisho. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaga guuleysatay dhanka diblomaasiyadda, kadib markuu sheegay in heshiiskii badda ee MOU ay wada gaareen Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland uu ka socon waayay dhanka Villa Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay arrimaha diblomaasiyadda, taasoo sababtay inuu heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya uu dhaqangeli waayo. Muuse Biixi ayaa heshiis la galay dowladda Etoobiya, kaasoo lagu magacaabay MOU, taasoo Etoobiya u ogolaanaya inay gaarto badda ama qeyb ka mid a xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo saartay cadaadis dhanka diblomaasiyadda ayaa ugu dambeyn waxay suurtogelisay in Etoobiya ay joojiso heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Heshiisyo ka kala dhacay magaalooyinka Ankara iyo Addis Ababa ayaa waxay kusoo beegmeen xilli dowladda Etoobiya ay dooneysay in badda qeyb ka mid a biyaha ay gaarto, balse dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda ay kaga adkaatay, kadib markii wadamada Carbeed iyo sidoo kale Midowga Afrika ay war ka soo saareen in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, oo sidoo kale dowladda Soomaaliyana la doonaya in la ilaaliyo madax banaanida. Waxa uu sheegay in xitaa ay gaartay in xarunta Midowga Afrika laga rari doono magaalada Addis Ababa haddii dowladda Etoobiya ay qaadi lahayd tallaabada ka dhanaa inay gaarto biyaha xeebaha Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la ogaa in dhanka diblomaasiyadda dagaal adag uu la galay Etoobiya, waxaana uu ka hor istaagay in qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya Etoobiya ay soo gaarto. Weliba warka telefishinka Hirisho ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow ayaa sheegay in dhaqan xumada qaar ee ka socota gudaha magaalada Muqdisho ay wadaan wadamo shisheeye. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in wadamada qaar ee reer galbeedka ama kuwa markaa dibadda ah ay wadaan dhaqanada qaar ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana uga digay dadka Soomaaliyeed in dhaqanadan markaa ka socda gudaha Soomaaliya ay sii socdaan. Waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeyn doono kuwa isku dayaya in anshaxumo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Mukhtaar Robow oo waraysiisay telefishinka qaranka ayaa sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, ay ku guda jirto ayna ka soo saareyso war la xiriira in dhaqan xumo aan lagu sameyn karin gudaha caasimadda Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa digniin ka soo saaray in la sheegay koox ka tirsana ama ka tirsan Daacish inay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xilligan ciidamada maamulka Jubbaland ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan kooxda Daacish oo xilligan dagaal kula jirto maamulka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo uu ka soconayo dagaal xoogan oo la sheegay in lagu soo afjarayo kooxda Daacish. Dagaalka bilihii lasoo dhaafay maamulka Puntland waxay ka gaareen guulo waaweyn oo la xiriireen guud ahaan Daacish lasoo afjaro oo buuraha laga qabsado, kadib dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Puntland waxay sheegtay inay xilligan ay gacanta ku hayso xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo lagu soo qabtay dagaalka intuu socday. Waxay sheegtay in magaalada Boosaaso ay joogaan ciidamo sugaya amniga magaalooyinka ama deegaanada Puntland, ayna suurtagal ahayn xilligan in kooxda Daacish ay gaarto magaalada Boosaaso. Weli warka telefishinka Hirisho ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Dhankaas iyo gobolka Gedo, weli waxaa sii soconaya cambaaraynta ay cambaaraynayaan xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaan laga soo doorto ismaamulada Mandheere iyo sidoo kale deegaanada qaar, waxaana ay sheegeen in xilligan ciidamadii maamulka Jubbaland Ee la rabay inay ka baxaan magaalada Mandheere xilligan ay ku sugan yihiin. Dowladda Kenya weli warkama soo saarin, balse xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ka wareyso, ay og tahay, balse ay tahay dowladda markaa tababarka siinayso ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Dhammaan arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda horey u sheegtay inaan la ogolaan doonin in la dhibaateeyo shacabka, balse dowladda Kenya xilligan way ka gaabsatay, kama hadal xaaladda ka taagan magaalada Mandheera. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay tababaray ku qaadanayeen gudaha magaalada Mandheera, waxaana taasi la sheegay inay khatar ay ku tahay dadka shacabka ah oo maalmihii lasoo dhaafay dhigayay banaanbax ay kaga cabanayaan in ciidamadan lasoo duldejiyey oo xarumo ay ka dhigteen goobihii caafimaadka iyo sidoo kale iskuuladii ee ku yaalay magaalada Mandheera. Dadka shacabka oo wata booro ay ku qornaayeen ereyo u badnaa cambaarayn ayaa sheegay inaan la ogolaan karin xilligan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ku sugnaadaan magaalada Mandheera. Taliyaha NISA dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa horey u sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay yihiin fallaaga markaa ladi ku ah dowladda Soomaaliya, balse la geynayo, la horgeynayo cadaaladda. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay inay iska soo saaraan oo banaanka ay usoo saaraan si ciidamada dowladda Soomaaliya ay usoo afjaraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in wafdi Kenyaan oo ku wajahnaa magaalada Mandheera darteed banaanka loogu soo saaray, maadaama wafdigaasi tegayeen magaalada Mandheera. Kadib markii wafdiga ay ku laabteen magaalada Nairobi ayaa la sheegay in ciidamadii maamulka Jubbaland ay dib ugu laabteen magaalada Mandheera, waxaana soconaya abaabul xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan iyo sidoo kale ismaamulka Mandheera, taasoo ku aadan sidii loo soo saari lahay ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa tan iyo markii laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada dowladda Soomaaliya awood ay kula wareegeen. Waxaa ciidamadu marka ay saldhigyo xarumo ay ka dhigtay magaalada Mandheera oo xilligan ay ku sugan yihiin. Guud ahaan xaaladahan ayaa kusoo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso gobolka xilligan la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada Jubbaland cusub. Ugu dambeyntiina, dowladda madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin qorshaha ay wataan wadamada reer galbeedka ku aadan ammaanka dowladda Ukraine. Iyo markii Moscow ay sheegtay inaan la ogolaan doonin in qorshaha ay wataan wadamada reer galbeedka ka dhanka dowladda Ukraine, taasoo lagu caawinayo ee lagu siinayo gantaaliyo sidoo kale hub casri ah. Putin waxa uu sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka dowladda Ukraine ilaa laga gaaro xabad joojin iyo sidoo kale heshiis dhex mara wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Tan iyo markii uu bilowday Ukraine, waxaa la sheegay dagaalka kala dhexeeya Ruushka, wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan kuwa ku jira NATO, ayaa hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale malaayiin dollar waxay ugu deeqeen dowladdaasi Ukraine. Ukraine weli wax natiijo ah kama gaarin dagaalkii kala dhexeeyay Ruushka, balse waxaa la sheegay in khasaaro, burbur iyo sidoo kale in ciidamadii ugu badnaa ay kaga dhintaan dagaalkaas uu kasoo gaaray tan iyo intii lagu guda jiray dagaalkii qaatay in ka badan 3 sano ee markaa ka soconayay ama u dhexeeyay wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan telefishinka Hirishaalkan ayaa ku saamaraya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.